Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Keedka Ifiye idin salaamay, sidaad u dhan tihiin, waqti walba oo idintoo wanaagsan. Waxaan tacsiya idinkaga wadaa sheekheenii, wadaadkeenii, Macalin Ismaaciil Aadan Iska. Maalinka Arbacadaha, 18-da bishan sagaalaad 2024-ta subax ayuu naga geeriyooday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad u duceyn doontaan, inaad u duceysaan inuu qabriga Alla u waasiciyo, inuu qabriga daar uu ku nasto Alla uga dhigo, kitaabkiisa gacanta midig Alla ka siiyo. Marka insha Allah ducada ha ka marnaanin inaad u duceysaan wadaadka. Midada kale, kanaalka maanta wixii ka dambe insha Allah update ayuu noqon doonaa, yani waxbaan soo dhigi doonaa insha Allah. Mowduucyada aan diiradda saari doono, aan uga hadli doono waxaa weeye wararka, dhacdooyinka caalamka, cayaaraha iyo barnaamijyada online-ka ah oo laga faa'iideysto, oo markaas aan u arko in ay faa'iido ku jirto, oo qof walbo macnaha kanaalkayga ka mid ah inuu ka faa'iideysan karo. Waa idinla soo wadaaga insha Allah. Marka kanaalka inaad sare u qaadaan aan rajeynaa, muuqaalada aad macnaha share gareysaan. Marka kanaalka idinkoo idinku xiran yahay. Marka intaas waa iga codsi insha Allah inaad kanaalka nala dhaqaajisaan insha Allah, oo aad aad nala dhaqaajisaan. Barnaamijyo badan oo advantage lena waan kusoo diri doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah, teeda kale, saddexda qodob ugu weyn waxaa waaye wararka, dhacdooyinka caalamka iyo cayaaraha iyo barnaamijyadan online-ka oo laga faa'iideysanayo waqti xaadirkaas ama lacag laga sameynayo, oo waqtigaas macnaha xiisada leh, si aan idinla soo wadaago insha Allah, inaad igu dhiirigelisaan oo kanaalka uusan caajis noqon oo aad sare igula qaadaan rajeyna insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin bahda Keedka Ifiye. Wadadii aan ku gaari lahayn 10K ayaan u soconaa. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin adin leeyahay dhammaantiin. Muuqaalkan instruction oo ahaa ama hordhac u ahaa. So insha Allah hawsheena way bilaaban doontaa maanta wixii ka dambeeyo biidni Illaahi kariim. Waxaan idin rajeynaa farxadda noocyadeeda kala duwan iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.